Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a warfidiyaanada ama wariyayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaan u duubay videogan arrimo dhowra. Ugu horeyn, inta aanan bilaabin arrimaha dhowrka ah, waxaan xusayaa dhacdooyinkii ugu naxdinta badnayd ee ugu damqashada badnayd ee ay soo martay dhammaadkii 2014-ka. Waxaa ka mid ahaa nin ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo magaciisa la yidhaahdo, sida uu sheegay, Faysal Cali Warsame Xeefow. Waxaanu xusay ninkaas inuu kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Ninkaa waxaa naloo sheegay oo taliyaha xabsiga dhexe noo sheegay inuu xidhnaa muddo 8 sana ah ilaa 2006-dii, iminka oo la galay 2015-kiina dee kii sagaalaad ayaa u bilaabmay marka bisha afraad la gaadho waqtigaasoo lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtay kadib, sida la sheegay ama maxkamadda ku xukuntay, mag nin uu dhagax ku dhuftay oo dhagaxii u dhintay. Dabcan waxaa xusid mudan in Faysal Cali Warsame Xeefow marka uu dhagaxa dhufanayay uu ahaa nin aan miyirkiisa qabin oo waalan, maskaxda ka jira. Maxkamadduna ku xukuntay dil, cafwan, iga raalaada, maxkamadduna ku xukuntay mag, balse magtii cid ka bixisay ilaa hadda u waayey. 2006-dii ayaa la xidhay, bishii tobnaad baa la xukumay. Xukunku bishii tobnaad buu dhacay, soo qabashaduna labada bishii afraad bay ahayd. Ilaa ay hadda oo aynu bishii koowaad ku jirno 2015-ka, cid u timi ma jirto oo go'aansatay inay mag bixiso. Anigu waxaan ogaaday bishii 12aad ee dhammaadka sanadka 2014-ka, anoo barnaamij kale oo ka duwan kan ka duubaya xabsiga dhexe. Barnaamijkan ka duubayana wuxuu ahaa waxbarashada ka socota halka culimaudiin wax ka wada, faafinta cilmiga maxaabiista dhexdeeda ka wada ayaan u tegey. Kadibna waxa aan la kulmay ninkan oo xidhnaa muddada. Dabcan waxaa runtii yani waxa laga sii xumaada ah iyadoo oo ninkani ku dhex xidhan yahay dadka reer Burco oo isugu jira culimaudiin, madax dhaqameed, waxgarad, runtii garan waayey inay ninkaa magta ka bixiyaan ama xaalkiisa ama ehelkiisa gaadhsiiyaan. Runtii muxuu ahaay, canaanta weyn waxay saaran tahay dadkii ka agdhowaa iyo dadkii ogaa iyo dadkay khuseysay dabcan iyaga lafteeda inay muxuu ahay gaadhsiiyaan eheladoodii meesha ay joogaan. Dabcan ninku wuxuu sheeganayaa Hiiraan, dabcan in la gaadhsiiyo oo sida ay tahay loo gaadhsiiyo ayay ahayd, balse runtii waxaynu ka maqalnaa warbaahinta dadkaas waa waxgarad, laakiin waxaa runtii waxgarada qofka muxuu ahay qofka muslimkaa dhiban u heliya ee garta ayaa kaasa waxgarada. Taas waa dhacdadii ugu naxdinta badnayd. Marka ninka aan arko oo aan booqdo, runtii aad buu ninkaasi qof kasta oo qalbigiisa naxariis islaam ku jirto iyo mid bani aadamnimo ku jirto qalbigu la ilmeynaya, indhuhuna la ilmeynaya. Nin waalan, dhiban, macluumaadku sheegaya boqolkiiba in khaldan tahay, boqolkiiba inayna saxsan tahay, oo muxuu ahay 8 sano iyo 9 sano, sanadkii sagaalaad socdo, aduu doonaba 9 sano kale kusii jiri kara haddii aan dee Ilaahay noo soo dirin. Oo waxa weye awoodda Ilaahay iyo qudradda Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay ayaanu ku soconnaa. Nebi Yuusuf ba dhowr sano ayuu ku xidhnaa jeel, haddana Ilaahay waa soo saaray. Yani waxa weeye waxaanu muxuu ahay gaadhsiiyey heer. Walaalayaal, taas waxay ahayd dhacdada ugu damqashada badan ee soo martay 2014-ka dhammaadkiisii bishii 12aad. Waxaan halkan muxuu ahay runtii markii aan ninkaa arkay isla markiiba waxaan adeegsaday baraha bulshada ku xidhiidho, gaar ahaan Facebook ayaan adeegsaday oo aan ninkan ku xusay, sawirkiisa soo dhigay, kana hadlay. YouTube-ka aan leeyahay waan geliyey, waan faafiyey, TVO waan geliyey. Alxamdulilah, dad muxuu ahay dadkii iminka way dareensan yihiin oo aad baa loo dareemay. Runtii dadka dacalada caalamka jooga, Soomaalidu arrinkaa iminka waxa weye way ka warhaysaa, waana muxuu ahay dhaqdhaqaaq badan ayaa socda, dhaqdhaqaaq ayaa jira. Waxaan halkan muxuu ahay runtii iyadana muxuu ahay doonaya in erey aan adeegsaday markii Facebooka ku qorayey oo dadku si khaldan, dad badan si khaldan ay iga fahmeen, inaan ku qoray muxuu ahay "looma ooyaan hebel hebel" baa ku qoray. Marka ninka waxaa la yidhaha Faysal Cali Warsame, laakiin waxaan ka horreysiiyey "looma ooyaan hebel hebel". Waxaanan xusay inuu yahay yani beesha uu sheeganaya. Dabcan qofku waa qof waalan, beel buu noo sheeganaya, beeshaasaanu ku xukumayna ilaa iyo dee wax kale soo baxayan. Marka wuxuu sheegtay Xawaadle, wuxuu sheegtay Cali Madaxweyne, Daarood Cali, qaabkaas ayuu muxuu ahay beeshiisa u sheegay. Marka waxa weeye anigoo aan ujeedin qabiilka uu kasoo jeedo uu sheeganayo ayaa waxaan xusay ereyga "looma ooyaan" baan hebel hebel.
Anoo sheegaya micnihii looma ooyaan wuxuu ku yahay 8 sano ayuu ku jiray, 8 sano ayuu ku jiray xabsiga. Marka cid ka damqata oo u oyda oo wax u qabata u waayay 8-daa sano ayaan ka wada. Yani ha ahaadan dadka reer Burco, ha ahaadan ciday khusayso, ha ahaadan cid kale, marka wuu waayay cid ka damqato oo u oyda ayuu waayay. Laakiin kama wado Xawaadle ayaa muxuu ahaye ayaa sidana ama sidana. Marka runtii umaan jeedinba. Marka waxa weeye dadku laakiin si khaldan bay fahmeen, dad aan waxa weye kala deegaan iyo kala lahajadaha Soomaalidu ay kala yihiin, markaa si khaldan ayaa laysu fahmaya. Marka anigu runtii looma ooyaan Xawaadle iyo Hawiye runtii kuma durayn, umana jeedin. Marka ninkan xaalkiisa, bilaahi calaykum, 8-da sano ku jira yaa u ooyey? Waa su-aasha meesha taale. 8 sano ku jira yaa u ooyey, yaa wax u qabtay baa ka wada. Marka cidi ma cid wuu waayey, ciddaas hadday jirto may u timaado. Marka saas oo lama ooyaan ku yahay, kama wado muxuu ahay Xawaadle muxuu ahay sidan. Dabcan ninkuna uu sheeganaya. Markaa taasi waa taas. Markaa raaligelin cid kastoo ay damaqday, ha noqdaan Hawiye, ha noqdaan Xawaadle, kuwa muxuu ahay Xawaadle ha noqdaan, ha noqdaan reerka si aan magacyadooda xusnay hore ha noqdaan, raaligelin muxuu ahay buuxda ayaan muxuu ahay ka raaligelinaya. Ka raali ahaada, xumaan ugama jeedo, runtii xumaan ugama jeedo, mana jecli muxuu ahay in aan qabiil aan wax ka sheego. Waa la ogyahay beesha Hawiye qiimaha ay ka leedahay Soomaalida iyo kadalika Xawaadluhuba waa la ogyahay inaanay muxuu ahay dad sharaf leh oo runtii marka ay arrinkan maqleenna ka kacay oo iminka muxuu ahay u kacay, waanu ognahay heerka ay gaadhsiin yihin, lakin iyaga ugama jeedin. Taas ayaan doonaya inaan muxuu ahay caddeeyo. Waxaan kaloo muxuu ahayy xusaya, qofku markuu muxuu ahay meel uu qofku wuxuu sheegto ayaa lagu xukumaya ilaa iyo inta wax kala caddaanaya. Ninkani qabiilkaasuu sheegtay, waxaana lagu xukunay inuu qabiilkaa yahay ilaa intuu wax kala sheeganayo. Mana odhan karayno ma aha qabiilkaas, waxaan odhanaya ninkaas saasuu noo sheegtay. Waa in la caddeeyaa. Runtii waxa weeye waxaa noo caddaatay inaanu ninkii Xawaadle ahayn kadib markaanu baahinay, inaanu Hawiye ahayn, Xawaadle ahayn, reerkaa uu sheeganaya aanu ahayn, sababto waa nin waalanba waxa weeye, laakiin uu yahay dadka dega, dad kale oo dega gobolka Hiiraan, oo aanan runtii iminka jeclayn bartan inaan muxuu ahay faahfaahin ka badan kasii bixiyo. Keliya in saa loo qaato, la fahmo inaanu ahayn Xawaadle. Goormay noo caddaatay? Balse markii aanu baahinay ayay dacallada caalamka oo dhan gaadhay. Waxaa noo soo baxday dadkiisii baa noo soo baxay oo la'aa muddo dhan 20 sano. Halka 8 buu ku jiray, iyaguna waxay la'aayeen 20 sannadood bay raadinayeen. 90-aadka bilowgiisii ayaa lagu raadinaya dagaaladii ugu dhacay muxuu ahay xagga Muqdisho. Sacuudiga ayuu ka yimi baan filayaa, xaggaas dagaaladii baa ugu dhacay bilowgii 90-aadkii Muqdisho, dagaaladii ka dhacayay ee baabiyey Soomaalida. Halkaasuu ninkii muxuu ahayay lagu waayey, ku firdhaday, maskaxda wax ka soo gaadheen, isku daya inuu tahriibo xagga iyo Sacuudiga. Burco soo gaadhay. Burco muxuu isagoo nin waalan, dadkii reer Burco ayaa noo warramay inuu ninkani aanu caadi ahayn. Markii hore muxuu ahay uu joogi jiray meel la yidhaha Kaalinta Durdur ee ku taalla magaalada Burco ee aaggaa joogi jiray. Nin muxuu ahay shaha sii jiray oo maqaaxida u dhow joogay ayaa muxuu ahay maalin ay wax isku khilaafeen oo maalin subax oo cadhaysnaa uun dhagax ku dhuftay halka iyo caloosha meel ahayd, laabta, beerka, adigu dhagax buu ku dhuftay, madaxa magana dhagax buu ku dhuftay. Saacada kadib ama maalin ama isla maalintaasun in kadib ninkii muxuu ahaayey wuu dhintay. Waxaa lasoo qabtay miskiinkan waalan ayaa lasoo qabtay. Sida ay tahayna qabashadu waa shay dabiici, lasoo qabto qofka wax geysta, loo raadiyo ehelkiisii, oo qofka waalan wuxuu geysto ehelkiisi baa laga rabaa. Taas waa in la ogaada marka hore, yaan la odhan nin waalan maxaa loo qabtay. Lakin waxaa khalad ah runtii in muddadaa uu qaata khalad. Taa waan isku raacsana in halkaas muxuu ahay inuu dulmi badan ka jiro, inuu muddo dheer uu xabsiis ka jiro. Taa waxa weeye waan ku raacsanay cid kastoo aaminsan dulmigaas. Laakiin in la qabto, haa, waa la qabanaya qofka marka hore, ama ha waalada ama yaan waalan, qof buu dilay waa la qabanaya. Maktab baa muxuu ahay hadduu waalan yahayna muxuu ahaye magtaa laga bixinaya. Haddii uu si bareera u dilay oo aalad dilaayana ku dilay, waxaa lagu xukumaya muxuu ahay dil, ilaa muxuu ahay ehelkii qofkaa dhintay ay saamaxayaan ama ma qaadanayaan. Hadduu waalan yahayna waaba magba, iyado waa macruuf shareecada Islaamka. Hadduu qofku waalan yahay wax geysto, wuxuu dilay waa mag oo yaa laga qaadaya? Kuwii muxuu ahay magta muxuu ahay caaqiladii muxuu ahay jifidii ayaa laga qaadaya, dadkiisi, ehelkiisi iyo beeshiisi. Marka ninkaas muxuu ahayey waxa weeye waa dadka dega muxuu ahayey gobolka Hiiraan ayuu degaa. Waxaan runtii aan raacinaya inta ninkan waxa weeye nin 8 sano ku jira xabsi. Maanta uma baahna inuu Xawaadlo noqday, inuu Hawiye noqday, inuu Isaaq noqday, inuu dadka iyo Soomaalida kale noqdee. Maanta waxa weeye maadaama uu qof muslina yahay oo uu dhiban yahay, in Soomaali oo dhan u kacda la rabaa. Soomaalida Somaliland dega iyo Soomaalida dega muxuu ahay meelaha kala dega, caalamka jooga, Waxaa laga rabaa inay u kacaan, inay u kacaan baa laga rabaa. Waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay ciddii ogeyd ee wax u qaban weyday baan ka xumahay. Burco waxay leedahay culamaauddiin, waxna looma qaban. Burco waxay leedahay madax dhaqameed, waxna umay qaban. Burco waxay leedahay waxgarad, way garan waayeen inay ninkaa waalan wax u qabtaan. Aad baan uga xumahay. Waxaan ka xumahay cidda ay khusayso iyaga laftooda ee gacanta ku hayay ninkan inay siday ahayd u faafiyaan ayaa laga rabay. Yani taas lafteeda waxa weeye, dee waxa weeye Ilahay waa kula xisaabtamaya in qof intaa lahay.